Maase ayaan ka sii deynaynaa ku socota Samaroon. Waatan maasadu haddaan nii bilaabayaa. Ba'da gabayga waanigii xidhee baylahda u horaye, lilaahiyo dhib baan uga biqiya beydkiiyo aakhiree, ma baadhbaadhin maansooyinkaan baawar ku lahaaye, xalay unbuu hillaac iga baxay beri guntiisiiye, bilaad aan lahaabuu fidhyara buuqa ridayaaye, hambilaaba maantoo kaleu baawar leeyahay. Barbarrada intoon baaq ka dhiga beled hanleefsiiyo, dib uun balhanu ballaqa waanigii beenka dhaar galaye, badda Saylac, buuraha Jigjiga, adari baasheeda.
Nin ka mida beesha Ciise oo gabay ku soo karbaashay beelweynta Gadabuursi, gabaygan oo uu si xun ugu soo karbaashay dhigooda Gadabuursi, waana gabay dhinacyo badan taabanaya oo uu ku baaninayo reer tolkiis Ciise, wuxuuna ku sharaxayaa midhaha gabaygan inay Ciise iska leeyihiin deegaano badan oo beesha Gadabuursi degan yihiin sida Lughaya iyo Saylac. Haddaba adigu gabaygan markaad dhegaysato kabacdi, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ka fahantay iyo weliba gabaygani meesha uu ku socdo ee uu ku gar leeyahay.
Birta Calicadiya Faarax iyo badida Liibaanka, boqorrada Dawaaliya kuwaan baylah lagu sheegin, bartankaan iskugu keenayaa badanow reer Cawle, barina way kafeeyaan waxay bele ka joogtaaye, beeyada cadaadiya dhibtay boqol ku joogaane, beeyuu daqiiqiya hubkay bidixda saareene, biyay lada yihiin qayladiya weerar soo baxaye, bakhti sadaqadaystiya fidhyara nooma soo go'ine, barbarrada Indhacad maalintay baladu yeedhaysa, boqolaal kolkii laga dilay looga baay aaska, baloogtiya haweenkiiyo kolkii bawdi lala yaabay, haddii ay bir adag leeyihiin barqa ma yaaceene, waxba iniima beerina xumaa beerka nii sudhane, beentii Siyaad baad hillaac birig la moodeene, basaasnimiya sadaqaysigaad baawar ku lahayde, kumaa kaaga baayi waadigii bila ku noolaay? War kumaa kaaga baayi waadigii bila ku noolaaye? Bilaadaan niman lahayn magantaa lagu barbaadshaye, haddiise ay dharfadii kugu baxday balagtii dheeraatay, birtii aan ku gaagaabin jiray waan la soo baxaye, barbadhiyo haddaad qayladiyo buuqa dami weydo, Bowrame dhexdeediiyo hare waan beesha furayaaye, bir baan dhabarka kaa saarayaa buuranoo culuse, buddaan weliba kaa dhiganayaa beeruhuu qodee, boqontaa lagaa xidhi ximaar baaban baa tahaye, bojoo haddaad ka laabtana naftaba waa lagaa bixin. Afartaa ma kala baahiyee mau barkima yeelay, afar kalena buug iyo naxwaha maan dib uga baadho, ma boqow sidii Boqor Wacays anigu mau baanay, buubaal sidii sii naxwaha mau isbilikeeye, sidii ina barroo kale murtida baawar ma u yeelay, iyadiiyo barwaaqiyo nimciyo boqol halaad maalay, barcun iyo sidii Xaaja Halas bidixda mau seexday, oo mau balowkiyo sidii jiidha ina Baash buuxiyo sidii Cigabargiid baarka mau feedhay, sidii geello oo ciidan bixi bidhika mau tuuray. Oda Cali bartiisii raggii baabaashaan nahaye, ragga bacadu dhaafshaan nihiya beledkii dheeraaye, buuq bay naftiinaanisiya beesha Xamashaade, baabuurrada iyo kaarihiiyo boomihiiyo luugga, bakayada Afgara maalintuu Hayla soo bixiyey, barqadii kolkii laysku helay galawi baasheeda, bugtii iyo qayladii dhacdiyo beledkii qiiqaayey, barbarrada kolkii laga galay baqaawiyaa ceene, kolkii jaranku boodada ka jabay ba'ay ku wiirtaamay, badhna waxay ku geeraarayeen waaban baashadaye, waxay buurta nagu siinayaanna waa ba' soo maray.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka qortay gabaygan uu ku soo karbaashay Gadabuursi wiilkani? Ma yahayse mid xaqiiqada jirta taabanaya oo si cad u sheegaya deegaanada Ciise iska leeyahay, mise waa gabay iska faana uun oo waa nin cidlo ka baanaya?